يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكونه معرفا بمضمر بحسب المقام في النحو الدري، والأصل في المخاطب التعيين، وترك للشمول مستبين. وكونه بعلم ليحصل بذهن سامع بشخص أولا، تبرك تلذذ عناية، إجلال أو إهانة كناية. Waxaynu soo haynay musnadu ilahigii baynu soo haynay. Laba mabxas baan kaga soo hadalnay. Maxaa musnadu ilahiga loo xadfaa oo waxyaabaha caynkaa iyo caynkaasa, maxaa keena dikrigiisa keena waxyaabaha caynkaa iyo caynkaasa. Halkana macaariftii ayuu kaga hadli doonaa, uu kuu sheegi doonaa maxaa musnadu ilayhiga damiir loogu keenaa, calam maxaa loogu keenaa, ismu ishaara, ismulmawsuul, kii asal ahaa, waxyaabihii caynkaas ahaa, macaarifta ahaa iyo baabbaab kuugu soo qaadi doonaa. Mid walba waxa uu ugu yimaado. Wuxuu ugu soo horraysiiyey damiirka ayuu ugu soo horraysiiyey. Wa kownuhu musnadu ilayhigu ahaanshihiisii mucarafan kula macrifeeye uu ahaado, bimudmarin damiir ku lagu macrifeeyey ou ahaadaa, bixasabi almaqaami hadba maqaamka fiiradii ayuu ahaaday. Duriya xaal la ogaaday, fi naxwi cilmigii naxwahana lagu ogaaday, cilmigii naxwahana waa lagu ogaaday. Waxa musnadu ilayhiga macrifo loogu keenaa waxa weeyi hadba bixasabi maqaamku siduu yahay. Hadduu maqaamku maqaamu takallum yahay, damiiru takallum baa la cabiri. Maqaamu lkhitaab hadduu yahay, damiiru lkhitaab baa la cabiri. Maqaamu lghayba hadduu yahay, damiiru lghayba ayaa la cabiri. Marka waxba balaaqa sidaasii kuma jirta baa la yidhaahdaa damiirka takallumka iyo damiirka haybada, oo marjiciisu kana waaba adigii hadlaya weeye, kana marjic saabiqa ayuu marjic buu leeyahay, laakiin ka ay aad uga hadlaani waa damiiru takhaadubka weeye, damiirka khitaabka weeye. Wuxuu ku odhan doonaa damiirka khitaabku laba yaa loo dejiyey, laba shay yaa loo dejiyey: inuu mukhaadabkiisu mucayan yahay, ama mufrad ha ahaado, ama musana ha ahaado, ama jamc ha ahaado, ama ha labaado, ama ha dhidigaado, wax mucayan ah in khitaabka uu ku dhacayo oo lala khitaabtamayo, adiga, idinka, sidaa la leeyahay. In maahee uu yahay tawjiih likulli man yasluxu lahu alkhitaab, cid alla ciddii khitaabu ka suuroobi karaba ay tahay. Walow taraa id daalimuuna iyo aayadaha Qur-aanka fara badan, walow taraa id uqifuu cala naari iyo yacnii qof keliya kuma eke eh, wuxuu yahay jamac buu yahay, jamacaasoo weliba calaa sabiili tanaawub, kan iyo kan iyo kan iyo kan lagu odhan doono waaye. Wa kownuhu musnadu ilayhigu ahaanshihiisu mucarafan kula macrifeeye uu ahaado, bimudmarin damiir kula macrifeeye uu ahaadaa, kaa'inun wuxuu ahaaday bixasabi almaqaami, maqaamka fiiradii ayuu ahaaday kolba laga hadlayo, maqaamu takalum, maqaamu lkhitaab, maqaamu lghayba. Duriya xaal la ogaaday, fi naxwi cilmiga naxwahana lagu ogaaday. Duriya fi naxwi jumlada xaaliyo ayuu shaarix muxashigu ka dhigay, icraab kalena uu ku sheegay. Walaslu waxa uu asala fi lmukhaadabi, mukhaatabka waxa uu asala atacyiinu, tacyiin baa uu asala. Mukhaatabka waxa uu asala inuu mucayan yahay, ama mufrad ha ahaado, ama musana ha ahaado, ama jamc ha ahaado, inuu yahay baa uu asala. Tacyiinkaa in laga tagana waa la arkaa oo looga tago lishumuul, shumuul, shumuul looga tago oo wax walba soo shamlinaayo. Walaslu fi lmukhaatabi, mukhaatabka waxa uu asala atacyiinu, tacyiin ayaa uu asala. Wa tarku ka tegid, ay tarku tacyiini, tacyiinka tegiddii khitaabka dhexdiisa laga tego oo kalaamkii loo jeediyo qof keliya aan loo jeedinin ee in badan loo jeediyo, in badan loo jeedinayo. Wa tarku ka tegid mustabiinun waa daahir, tagid tacyiinka laga tagaayi oo tacyiinka laga dhaafaayo ee cumuum dad badan lagu sheegaayey, mustabiinun waa daahir.
Lishumuuli shumuul, shumuul bedeli ah ayuu ka odhan doonaa. Aquulu, waxaan leeyahay shaarixa Damanhuuri: albaxu thaalithu, baxdiga saddexaadi, fii tacriifihi ay iiraadihi, musnadu ilayhiga oo la soo arooriyo, macrifatan, macrifo lagu soo arooriyo. Wahuwa maa wudica, waa wixii loo dejiyey tacriif macrifadaasi. Maa wudica, cawdka damiirka maada unbuu eegay, lafdigeeda eegay, wahya halkuu ka odhan lahaa. Wahwa kaasi la soo aroorinaya, macrifo lagu soo aroorinaya, macrifadu iminka tilmaamayaaye, maa wudica waa waxa la dejiyey, liyustacmala, in loogu isticmaalo, fii shayin shay, bicaynihi, cayntiisa. Waa intii kutubta naxwadu ba ay macrifada inoogu tilmaamayeen, maa wudica lishayin bicaynihi aan odhanayna weeye. Waqadama almusanifu hunaa, halkan sheekha naadimku wuxuu hormariyey atacriifa, tacriifta ayuu hormariyey. Wa fi lmusnadi, halka musnadka markuu ka hadlayana, atankiira, tankiirka ayuu hormariyey. Lianna alasla fi lmusnadi ilayhi, maxaa yeele musnadu ilayhiga waxa uu asala atacriifu, tacriif baa u asala. Wa fi lmusnad, musnadkana waxa uu asala atankiiru, tankiir baa u asala. Inaad zaydun qaa'imun tiraahdo, musnadu ilayhiga mubtaduhuna macrifo u noqdo, khabarkuna nakiro uu noqdo. Walityaanu bilmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga oo lala yimaadaayey, macrifatan, isaga oo macrifaa in lala yimaadaayey, liifaadati lmukhaadabi, mukhaadabka faa'iidayntiisa ayay ahaatay, atama faa'idatin, faa'idatii u taamsan loo faa'iidaynayo. Lianna nakirata, nakirada, wa in amkana, hadda haba suurtoobo, an tukhasasa, in la khasiso, bilwasfi, sifo in lagu khasisaayo haba suurowdo, bixaytu, si loogu khasiso, laa yushaarikuhaa, aanu la wadaagsanayn, fiihi, wasfigaa, hayruhaa, hayrkeed aanu la wadaagsanayn haba ahaadee, way ka duwan tahay iyadu. Ka qowlika weeye: acbudu ilaahan, ilaah baan caabudayaa, ilaahaasoo khalaqa asamaa'a waalarda, arlada iyo samaawaadka abuuray. Tacyiinkaasi sifada ayuu maxay hayday ku yimiday. Kolkaa sidii macrifadaa maya eh, waxay kaga duwan tahay buu laa yakuunu, ahaan maayo takhsiiskaasi wasfi lagu khasisay, laa yakuunu, ahaan maayo, fii quwati takhsiisi lmacrifati, macrifada takhsiiskeeda quwadii ahaan maayo. Sida macrifadu khaaska u ahayd oo kale uma noqonayo khaas. Liannahu takhsiiska macrifadu, macrifada kolka la soo khasisaa takhsiiskeedu wadciyun, waa wadci oo waynagalaba maa wudica lishayin bicaynihi, waa wax loo dejiyey oo loogu talagalay oo aslul wadcigeedaba ah weeye. Bikhilaafi takhsiisi nakirati, nakirada takhsiiskeeduse khilaafsan, isagu wadci ma aha, waa wax ay ka faa'iidaysanaya, nakiradu ka faa'iidaysanayso sifada iyo idaafada iyo waxan dambe ee la daba dhigay, asha oo la geliyey iyo waxyaabo shay kale abaa takhsiiskeedu ka soo baxaya. Ama takhsiisu lmacrifa waa wadci buu yidhi isagu, bikhilaafi takhsiisi nakirati. Watacriifu, tacriifku haddaba, yakuunu, wuxuu ahaadaa, calaa wujuuhin mutafaawita, siyaabo kala tagsan baa wax loo macrifeeyaa. Tatacallaqu bihaa, waxaana ku tacalluqda, aqraadun mukhtalifatun, aqraad mukhtalifa ah ayaana ku tacalluqda. Wuxuu gelayaa macrifada fawaa'idka ay leeyahayd buu kolkaa haddaba gelayaa. Amaa tacriifuhu bilidmaar, haddaba haddii aynu nidhi tacriiftu siyaabo badan baa wax loo macrifeeyaa, damiir baa lagu macrifeeyaa, ismu ishaara lagu macrifeeyaa, calam baa lagu macrifeeyaa, aqraad badanoo caynkaasoo kale day leedahay. Amaa tacriifuhu bilidmaar, haddaba idmaar oo wax lagu macrifeeyaa oo musnadu ilayhiga imika lagu keena, macrifo lagu keenaa, falikownilmaqaami, maqaamka la joogaa iyaa ah maqaama takalumin maalan, maqaamu takallum ayuu yahay, meel qofku uu mutakalim yahoo hadlayo ayuu yahay, naxwu ana darabtu. Aw khitaabin, ama maqaamu lkhitaab buu joogaa qofka aw cid la hadlayo, naxwu anta darabta. Aw haybatin, ama maqaamu lghayba ayuu joogaa, naxwu huwa daraba, huwa daraba. Litaqadumi dikrihi, litaqadumi dikrihidaa wuxuu yidhi laamtu waa bimacnaa maca buuhi, kalaamkana xadfu mudaaf baa ku sugan buuhi. Waxaynu u leenahay huwa daraba, aynu u leenahay ine huwa daraba oo imika hadalka ana darabtu waad u horraysiin kartaa hadalka, anta darabtana anta facalta kada wa kada waad u horraysiin kartaa, laakiin huwa uun miyaad horraysiin kartaa adoon wax kale soo haynin? Markaa tiibuu ka hadlayaa, huwa daraba maca taqadumi maca dikri marjicihi, marjiciisa sheegi, litaqadumi dikrihi maca taqadumi marjicihi, marjiciisii oo inoo soo hormaray. Kolkaad huwa daraba odhanaysaaye waa inaad wax soo haysay oo tiraa zaydun xadara fii kada wa kada Wahwa daraba kada kolkaasaad leedahay. Laakiin sida kuwan kale anta aad u horraysiinayso ama ana aad u horraysiinayso, damiirkan de marjicuu kaa dooni. Xaggeed kolkaa marjicuu celinoo damiirulghaybuhu marjicaasuu leeyahay. Litaqadumi dikrihi, litaqadumi dikri marjicihi, marjiciisa sheegidiisii ayaa inoo soo hormaray. Kaasi weeye waxaan ictimaadaynaana waa marjica weeyi. Haddii kada hadalkii wuxuu noqonayaa wax iska bilaasha ayuu maxay ahayday ayuu noqonayaa. Dikri sheegiddaasi imaa lafdan taxqiiqan, in xaqiiqanimo lafdiga loo sheego oo wax la soo maray ay tahay, naxw jaa'a zaydun wahuwa raakibun, walxaal huwa raakibun, dee marjicii imaka waaba la sheego, waa Zayd. Aw taqdiiran, ama xagga qadaridda, naxw jaa'a wuu yimid, jaa'a waxa yimiday, wa huwa raakibun, isaga oo fuushan, zaydun Zayd baa yimiday. Faacilka martabadiisaa muqadamahoo waxay ka dhigan tahay un Zaydkan dambeeyaa inuu horreeyo unbay ka dhigan tahay oo rutbadu ku horreeyaa, lafdiga yaanu maanta kuba horraynine. Wa imaa macnan, iyo inuu xagga macnaha au ku horreeyo, xagga macnaha uu ku horreeyo, lidalaalati lafdin calayhi, lafdi ina tusay oo kale, naxwu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Icdiluu cadli sameeya, huwa cadligaasi aqrabu litaqwa, fadamiiru huwa raajicun lilcadli, cadligu u noqonaya almafhuumi laga fahmay min icdiluu, icdiluuda laga fahmay buu u noqonaya. Aw qariinatan, aw qariinata xaalin, ama xaal qariinadii ahaaya. Waa kiigu imaa lafdan taxqiiqan aw taqdiiran wa imaa macnan aw qariinata xaalin, ama xaal qariinadii, xaalkaa laga garanaya waxa la sheegayo, naxu xataa tawaarat bilxijaabi. Fa siyaaqu lkalaami, hadalku siduu u socdaay ee u dhacayaa, addaalu ee ku tusaya calaa fawaati waqti salaati. Fa siyaaqulkalaami, kalaamka siyaaqiisu, addaalu waa ka ku tusaaya calaa fawaati waqti salaati maca qariinati dikri alcashiyi. Khabarku inoo dambeeyaa. Fa siyaaqu lkalaami, hadalku siduu u socdaay, kalaamkii addaali ku tusayey calaa fawaati waqti salaati, salaadda waqtigeedii inuu tegey, uu ka tegey, maca qariinati dikri alcashiyi, waqtigii galabtana la sheegay, watawaari iyo adceeddii iyo qarsoonka ay qarsoontay, bilxijaabi, xijaab ay ku qarsoontay. Waa tahay. Yadullu wuxuu ku tusayaa calaa anna damiira, damiirku raajicun inuu u noqonaayo lishamsi, qoraxdii inuu u noqonaayo. Dikrigii rabbigayba iga mashquulisay xataa tawaarada bilxijaab, in qoraxdii la sheegaya halkaasaa laga garanayaa. Yadullu wuxuu ku tusayaa calaa anna damiira, damiirku raajicun lishamsi. Wa imaa xukman, iyo inuu yahay xukum ka uu yahay laga garanayo, xagga xukumka laga garanayo damiirka marjiciisa, naxwu damiiri shacni, waa damiirkii damiiru shacniga ahaa weeye, damiiru shacni walqisa een ahaa weeye. Inta badan wuxuu u yimaadaa lilgharaaba wa tashawuqi nafsi ilaa maa bacda damiir, shay ghariibah oo la soo wado iyo nafta oo tashawuq u leh shaygaa la keeni doono, tashawuq u leh. Waa tahay. Qul huwa, shanigu wuxuu yahay, waxaa laguu sheegayaay shanigu wuxuu yahay allaahu axadun. Kadalik wuxuu kaluu noqdaa kolkaa mufrad wuu noqdaa, damiir mu'anathana wuu noqdaa. Fa innahaa laa tacmal absaaru, fa innahaa qisadu arrintu waxay tahay shanigeedu laa tacmal absaaru, fa innahaa laa tacmal absaar wuu noqdaa damiir mudakarun had iyo jeer ma noqday, mudakarna wuu noqdaa damiiru shanigu, mu'anathna wuu noqdaa. Waa tahay. In hiya ilaa fitnatuka, ayaddii iyaduna in hiya ilaa fitnatuka, in hiya arrintu ilaa ma aha ilaa fitnatuka, fitnada waa damiiru shani walqisa weeyi. Wadamiiru ruba, ruba damiirkeedii weeye, naxwu wuxuu israaciyo damiiru shani iyo wadamiiru ruba, naxwu qul huwa allaahu axad, waa damiiru shanigii. Wa rubahu rajulan, rubahu la arkee rajul, rajulan min jihati rajul, labaduba waa labadii meelood ee damiirku u noqonayey xaggaa dambe u noqonayey. Afartii meeloodoo kalena kitaabkii naxwada ahaa ka raadso, au ka mid ahaa baabu tanaasuc, waa kii ka mid ahaa waayahay. Wa aslu lkhitaabi, haddaba khitaabka asalkiisu, takalumkii isaga kama hadlinba, waayo waxba looma baahnaba. Damiirulghaybihiina intaasi oo masaa'ilkeedu waliba masaa'ilkii naxwada ay tahay, naxwaduba ay sheegaysa ah, iyo iyagana ka taabtay. Damiirkii khitaabkiibaa qolada balaaqadu ay aad u daneeyaan, oo laba damiirulkhitaabku laba shay unbaa loogu talagalay.
Ima an yukhaadaba bihi mucayanun, wax mucayana in lagula khitaabtamo. Shaygaa mucayanku ama mufrad ha noqdo ama musanna ha noqdo ama jamc ha noqdo, oo ama qof aad la hadashid ama laba qof ama jamc badan aad la hadashid. Wa ima an yuwajaha alkhitaabu likulli man yaslixu lahu alkhitaab, iyo hadalka oo dadka la dhex dhigo oo sidaa haddaad yeesho, qof haddaad sidaa yeeshaan, kolkaa dadka oo dhan ma wada ahee, waa qof walba goonidiisa, sidaad ka arki doonta aayadda. Wuxuu wa aslu lkhitaabi, khitaabka asalkiisu, an yakuuna limucayanin, inuu shay mucayana u ahaado weeyi, waaxidan kaana aw akara, ama qof keliya ha ahaado ama laba ha ahaado ama jamc ha ahaado. Maxaa yeelay, lianna wadca almacaarifi, ine macaarifta wadcigeedaa, calaa an tustacmala, in loogu isticmaalo ah, limucayanin, shay mucayana, ine macaarifta shay mucayana loogu isticmaala, waa asalkiibuu kolkaa ku yimiday. Waqad laa yuqsadu, inaan loola jeedin baa la arkaa damiirkii khitaabka bihi, faacilku iga dambeeyaa. Waqad laa yuqsadu, inaanan loola jeedin baa la arkaa, bihi damiirkii an yakuuna limucayanin, soo inama odhin shaygii mucayankaa u celi kolkaa haddaba. Waqad laa yuqsadu bihi, mucayanka ah inaan loola jeedin baa la arkaa, mucayanun waaxidun, mid keliya. Waqad laa yuqsadu bihi, damiirka khitaabka meewda, damiirka khitaabka ah ee mucayan waaxidka ahaa, limucayanin waaxidan kaana aw aksara, lianna wadca almacaarifi calaa an tustacmala limucayanin. Waqad laa yuqsadu, inaan loola jeedin ayaa la arkaa, bihi damiirka khitaabka mucayanun, mucayan inaan loola jeedin baa la arkaa, sidaasay ku habboon tahay. Liyacumma, si uu caam yeelo, kulla mukhaadabin, mukhaadab dhammaantiiba si uu caam yeelo, calaa sabiili albadali, calaa sabiili albadel, calaa sabiili albadali watanaawub bay kuu raaciyaan qaarkood, kuu raacinayaan kolkay kuu sii caddaynayaan kaaya kaayaysi. Macnaa kuwan mukhaadabiinta ah buu dhammaantoodba oo wada shamlinayaa khitaabkaasi. Kolkaa waa calaa sabiili albadeliya weeyi, laakiin ma aha inuu mukhaadabiinta dhammaantood mar keliya lala wada hadlaayo ma aha, ee waxa weeyaan adiga, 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 adiga weeyi. Calaa sabiili albadeli watanaawubi ayay ku odhanayaan kaaya kaayaysi. Naxwu fulaanun, hebel ninka la yidhaa, la'iimun, waa nin xun. In akramtahu, haddaad maamuusto, ahaanaka, wuu ku yaraysan. Wa in axsanta ilayhi, haddaad u wanaag fashana, asaa'a ilayka, wuu kuu xumaan fali. Iminka fulaanun fulaan, in akramtahu, haddaad qof keliyaa loo jeedaa oo haddaad maamuus qof baad iminka sidaan la hadla, haddaad maamuusto baad leedahay, uma jeedid kan eh, kani hadduu maamuuso, kani hadduu maamuuso, kani hadduu maamuuso, kan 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 kan, waa calaa sabiili albadel watanaawub, kaaya kaayaysi, kan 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 ee ma aha uun qofka aad la khitaabtamayso uun inay arrintu ku dhacayso ood leedahay fulaanun la'iimun in akramtahu ahaanaka wain axsanta ila asaa ilayk. Laa turiidu bihi, uma jeedo, mukhaadaban bicaynihi, qof keliya oo mukhaadabahoo lala hadlaya cayntiisa uma jeedid, bal turiidu, waxaad u jeedaa, in ukrima, haddii la maamuuso, cid kastaaba ha maamuustee, ow uxsina ilayhi, ama loo wanaag falo. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid a: walow taraa, haddaad arkayso, qof kastowba, id wuqifuu, kolka la soo joojin doono, cala naari, naarta haddaad arkayso, la ra'ayta amran cadiiman. Khitaabkaasi qof keliya looma jeedo oo nabiyullahi tacaala Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khitaabku kolkaa isagu ahaaye looma jeedo, adiga un lama laha, qof kastooba haddaad aragta baa laleeyahay. Jamcna maaha oo hadday jamcay tahay walow tarawna baa la odhan lahaa, jamcii noocii shumuuliga ahaa hadday tahay walow tarawna baa la odhan lahaa, laakiin waxa weeye fardi walowba, fardi walowba, qof kastoo khitaabu ka suuroobowba. Ukhrija, hadalkaa waxaa lagu soo saaray oo macnaha waxa ujriya, waxa lagu socodsiiyey calaa suurati alkhitaab, khitaab suuradii, liyacumma, si uu caam yeelo oo cumuum oo u keeno. Id ilmuraadu, ina almacnuhu wuxuu yahay, anna xaalahum, xaaladoodu dadkaa, tanaahad, waxay gaadhay, fi duhuuri, xagga muuqaalka, bixaysu martabo, laa takhtasu, aan ku gaar ahayn, biraa'in duuna aakhara, nin arkaaya oo ku kakala aan ka lahayn, biraa'in duuna raa'in aakhara, biraa'in qof arkaya oo khaas ku tahay ma jiro, duuna aakhara, qofna qof kale kama leh, qof kastowba. Falaa yakhtasu bilkhitaabi, khitaabkaa lama gooni aha, mukhaadabun mukhaadab duuna mukhaadabin, mukhaadabka kale kalama gooni aha, bal kullu man tata'ataa minhu alru'yatu, wuxuu khitaab ku socdaa kullu man, nin dhammaantii, tata'ataa minhu ru'yatu, ru'yadu ay ka suurtoobi karto.
Bal kuma goobna mid. Bal kullu man, nin alla ninkii, tata'ataa minhum ru'yatu, ru'yadu ay ka suurtoobi kartaaba, falahu madkhalun, madkhal buu ku leeyahay, fiihi khitaabka. Qof walba madkhal buu ku leeyahay khitaabka, kama suurtoobi karto qof kaliya kii ay ka suurtoobi karto. Kulluda kolkaa mubtadaha ah khabarkiisii falahu madkhalun ta weeye. Bal kullu man tata'ataa minhu ru'yatu falahu madkhalun ayuu ku leeyahay fiihi khitaabkaa wuu soo gelaya. Fain qulta, haddaba haddii ishkaal baa meeshan la keenaya, ictiraad, haddaad tiraa ina haadaa mushkil, hadalkan aad sheegtay waa hadal mushkil ah weeye, ee ah damiirkii khitaabka ahaa ee mucayan ku dhacaayey inuu haddana ku dhacayo hayru mucayan cala sabiili albedel washumuul, ma laba macno kolkaa ku wada dhici? In qulta ina haadaa mushkil, xaguu mushkil ka yahay? Min jihati annahu yuziilu, wuxuu zuulinayaa oo hadalkaasi baabiinayaa kolka sidaa loogu isticmaalo albedel cala sabiili atanaawub, ikhtisaaso damiiri, damiirka ikhtisaaskiisa oo kolkaa baaba'ay. Ina damiirku inuu ama mutakalimuun buu ahaa ama mukhaadab buu ahaa ama qayb buu ahaa oo mucayana buu ahaa, ikhtisaaskii damiirku kolkaasoo ka tirtirmay ee baaba'ay. Wayajcaluhu, wuxuu ka dhigay, shaa'ican, wax shaa'ica, sidii nakiradii wax walba ku wada dhacaya, fayakuunu nakiratan, oo kolkaa damiirkiiba uu nakiro noqonayo, halkuu qof mutakalimin limukhaadabin aw ghaa'ibin aw ka ahaa ama mufrad ha ahaadaan ama jamc waxay doonaan ha ahaadaane, soo kan sidii nakirada u dhacay ee shaa'ic noqday wax badan ku dhacaya. Kolkaa tiraa walow taraa, qof walowba aad tidhaahdo, fayakuunu nakiratan, kolkaasoo nakiro noqonaya. Wadamiiru, damiirkuna, laa yakuunu ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale ma noqdo. Aljawaab, jawaabtu waxay tahay annahu khitaabka sidaa u dhacay jamcun bayna alxaqiiqati waalmajaaz, waa kulmin la kulmiyey xaqiiqadii iyo majaazkii labadaba la kulmiyey. Fakhuudiba aljamiicu, kolkan dhammaan dadkii oo dhan lala wada hadlaaye, walow taraa, qof kastooba haddaad aragta la leeyahay, liyakuuna alkhitaabu liwaaxidin xaqiiqatan, in khitaabku mid keliya u ahaada weeye, waligayrihi, hayrkiina, majaazan, majaaz. Qof baa lagu afqabsanayaa, dhammaan inta kalena waa loola jeedaa majaaz ahaan ayaa inta kalena kolkaa loola jeedaa. Walaa yadurunaa, dhibaato kolkaa ma laha, cadamu tacayuni fi lkhaariji, khaarijkan uu mutacayin waaxid ku noqon waayey ee uu mutacayin ku noqon waayey, taasi dhibaato ma leh. Damiirku wixii uu ku tusaayey kolkaa inuu noqon waayey mutacayin uu noqon waayey ee uu in badan noqday, taasina dhibaato ma keenayso. Lianna tacayuna, tacayunku, mutlaqun, waa mutlaq, shay mutlaq ah weeye oon khaarij lagu qaydin. Wa qowluhu, qowlkiisii matniga, wa tarku uu yidhi, ay tarku tacayuni, tacayunka tarkigiisu, mustabiinun, waa kii daahira, wuxuu u daahiray, ay daahirun, waa daahir, wuxuu u daahiray liajli shumuuli, shumuulka aan sheegnay weeye. Damiirku aslulwadcigiisu waa inuu waa kii khitaabkii wuxuu ka hadlayaa, kuwa kale maahe, waa inuu noqdo waxa lagula khitaabtamayaa mucayan, waa inuu noqdo ama waaxid ha noqdo ama ithnain ha noqdo ama jamc ha noqdo. Waxa kale oo loo isticmaalaa likulli man yasluxu lahu alkhitaab. Kolkaa taa waxaa loola jeeda kolka xaaladaa dambe loo isticmaalayo shumuul inuu faa'iideeyo, oo damiirka waxaa la odhanayaa shumuul bedeli ah buu faa'iideeye. Qaala, wuxuu yidhi naadimku, wa kownuhu bicaalamin liyaxsula. Waxaan arkay, gafara allaahu lahu wasatara cawratahu, sheekh baan arkay akhriyaya kitaabka Bayquuniyada akhriyayaan arkay, oo kolkuu nadmiga joogo leh qaala almuqanii, heesaagii caanka ahaa wuxuu yidhi leh. Subxaan Allah, waa tahay heesaa lama yidhaha culummada, waa naadim, naadim baa la yidhaha istilaaxa kutubahoo dhan ilaa cahdigii qadiimka ahaa ilaa heestu way ka duwan tahay, waa noocyo gooniya, geela kolka loo heesayo, tashbiibka dumarka iyo waxyaaba caynkaasi wey. Wixii culumta nadmigooda kolkay culummadu qoraan muqani lagu sheegi maayo, laakiin naadim baa la odhanaya. Naadim, hadalkii nadmi iyo nasri ayuu ka leeyahay naadim. Qaala naadim raximahullah, wuxuu yidhi: wa kownuhu bicaalamin liyaxsula bidihni saamicin bishaksin awala tabarukin taladudin cinaaya ijlaalin ow ihaanatin kinaaya. Halkana waxaan ka gelaynaa maxaa musnadu ilayhigu calam ugu yimaadaa, waxyaabaha calamnimada keena maxaa ka mid ah. Wa kownuhu, ahaanshihiisii, mucarafan, waxaan soo haynaa waa musnadu ilayhigii. Markasta damiirku wuxuu noqonayaa musnadu ilayhigii meeshaanu kuu caddaynin. Wa kownuhu, musnadu ilayhigii ahaanshihiisii, mucarafan bicalamin, calamku lagu macrifeeyey uu ahaadaaye, waxay tahay liyaxsula, inuu xasilo macnihiisu, inuu xasilo bidihni saamicin, qofka saamicaa dihnigiisa inuu ku xasilo, bishaksin, Waa tahay, bicaynihi, cayntiisa, awalan, hortiiyo hortaba. Waa kii la odhan jiray ismun yucayinu musamaa mutlaqan cayina, maa yucayinu musamaahu, musamihiisa wixii cayina ee tashakhuskiisa cayina, qofkan, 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 Zayd waa qofkan, Cali waa qofkan, oo magacyadan taasi la wadaagsanayay, macnaha waa la wadaagsanayay, laakiin wadcigu waa gaar. Qof walba hooyadii gooni bay ugu dishay, gooni gooni bay ugu dishay, laakiin magaca waa la wadaagi karaa. Marka calamku waxa weeye kownu ahaanshihiisii mucarafan uu ahaada bicalamin, liyaxsula inuu xasilo weeye calamkaasi bidihni saamicin, saamica dihnigiisa inuu ku xasilo weeye. Shayga musnadu ilaygu waa inuu ku xasilo macnihiisu bidihni saamicin, qofkan saamica ah ee maqlaaya dihnigiisa inuu ku xasilo weeye. Bishaksin ay bicaynihi, cayntiisa, yani bitashakusi musamaahu, musamihiisa tashakhuskiisa, awalan, hortiyo hortaba, hortiyo hortaba oo inoo sharxi doona. Waa tahay, tabarukin walitabarukin buu calamka ugu yimaadaa, taladudin wa taladudin, macaansi la macaansanaya magaciisa, cinaayatin, danayn la danaynayo, ijlaalin, weynayn la weynaynayo, ihaanatin, aw ihaanatin, ama ihaano la yaraysanayo, kinaayatin, kinaayo laga kinaayoonayo, intaba calamkuu ku yimaadaa. Aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi shaarixa Damanhuuri, min murajaxaati kowni lmusnadi ilayhi calaman, waxyaabaha rajaxa inuu musnadu ilayhigu calam noqdo, waxyaabaha rajaxa waxaa ka mid a ay shakhsiyan, calamkii calam shakhsiga ahaa weeyaan, calamuljinsigii maaha eh, ixdaaruhu, isaga oo lasoo xaadiriyo, bicaynihi, cayntiisa lasoo xaadiriyo, fii dihni saamici, saamica dihnigiisa lagu soo xaadiriyo. Halkaa iminka bicaynihi uu kaa cabiray waa halkii matniga bishaksin uu kaaga cabiray weeye, shakhsiga uu kaaga cabiray. Ixdaaruhu, isagoo lasoo xaadiriyo, bicaynihi, cayntiisa, shakhsigiisa, fii dihni saamici, saamica dihnigiisa, ibtidaa'an, hortiiyo hortaba, bismihi, ismigiisii lagu cayino, waa tahay, alkhaasi bihi, ee u gaarka ahaa. Muxtarazaadkiibuu kolkaa haddaba kuu geli. Faxtaraza bicaynihi, caynihiidaa aynu nidhi, ixdaaruhu bicaynihiidaa aynu nidhi, wuxuu iskaga ixtiraazay, ay shakhsihii baa loola jeedaaye, can ixdaarihi, calamka oo lasoo xaadiriyo, bismi jinsihi lagu soo xaadiriyo. Naxwu rajulun, nin baa, caabidun, oo caabid ah, zaaranii, ayaa isoo booqday. Rajulun, rajul, rajulkaasoo caabidun, caabida, zaaranii, ayaa isoo booqday. Wuxuu yidhi shaarix muxashigu, rajulka miithaalkaa ku sugani iminka mutacayin haba ahaado, qarinaha ku cayin ma eh, laakiin kuma dihniga kuma soo dhicin xagga jinsinimadiisa, ee sifada la daba dhigay ee dambe weeyi, sifada dambe ee la daba dhigay weeyi. Waa tahay, wuxuu yidhi rajulun caabidun baa zaaranii, isoo booqday. Rajul caabid, marka iminka mucayankan uu noqdo, mushakhas uu noqday, calamnimad calam ma ahe ee sifada la daba dhigay darteed weeye. Wa biibtidaa'ina ay awala maratin, hortiiyo hortaba, iyana wuxuu iskaga ixtiraasay can naxwi jaa'anii zaydun, Zayd baa ii yimiday, wa huwa raakibun, Zaydkaasi raakibun waa kii fuushan. Wuxuu ga jeedaa iyadana wahuwa raakibun, damiirkan iminka Zayd u noqonayaay waa kaa qof mucayana iyuu kutusay ku tusaye, isnama waa calam baynu kolkaa nidhaahnaa, waa mushakhas mucayana buu ku tusaye. Ma waxaynu nidhaahnaa waa calam miyaynu nidhaahnaa? Maya, ibtidaa'i maaha wuxuu kugu tusaye, waa tabac. Fa innahu wahwa daa raakib ku sugani, wain xasala fiihi alixdaaru, ixdaar haba soo haba xasilo, fii dihni saamici, saamica dihnigiisa haba ku soo xasilo, biwaasitati alcalami, calamka sababtiisa aydane, laakiin labtidaa'an, hortiiyo hortaba maaha, sidii Zayd oo kale ma aha, bal aaniyan, waa tabac, mar labaad weeyaan. Isagu wuxuu kugu tusay horta calamkii baad xusuusatay oo la sheegay, kolkii calamka la sheegaa wahuwa la yidhi. Markaa tashakhuskan wahuwa ku jira ee qof keliya ay sheegaysaa calam ku noqon maayo ee waa aanawi, mar labaad buu tashakhusku yimid, dee hortiiyo hortaba ma imanin. Wa bismihi alkhaasi bihina wuxuu kaga ixtiraasay can ixdaarihi bidamiirihi. Markaa tilmaamaha halkaa waxaad ka arkaysaa saddex muxtarazaad buu u dhigay: bicaynihi oo ah ibtidaa'in iyo bismihi alkhaasi. Wa bismihi alkhaasi bihina wuxuu iskaga ixtiraasay can ixdaarihi, calamka oo lagu keeno, bidamiirihi, damiirkiisa lagu keeno, ana darabtu zaydan oo kale la yidhaahdo, wa anta darabta camran la yidhaahdo. Waa tahay, maxaa yeelay haba ahaado musnadu ilayhigii shay khaas aba maanta ha noqdo oo ninkii saamic ahaa dihnigiisa haba ku dhaco inuu qof keliya u yahay, Haba ku dhaco, ibtidana ha ahaado, laakiin ismigii khaaska u ahaa ma aha. Maxaa yeelay buu li'anna ana mawduucatun waxa loo dejiyey likulli mutakalimin, qof kasta oo hadlaya, wa antana mawduucun likulli mukhaadabin, qof kasta oo mukhaadaba ayaa loo dejiyey. Marka qof gooniyihi ma laha. Calamka hadduu yahay tashakhus buu ahaan lahayo, qof gooniga loogu talagalay buu ahaan lahaa. Bidamiirihi aw ishaaratihi, ama ishaaradiisa, aw gayri dalika. Ishaaradana waa kaa kuugu ishaaray, haadaa daraba zaydan oo kale. Haadaadaasi kolkaa iminka qof keliyaba ha noqoto oo musnadu ilayhiga ha kaba dhigto mushakhas, saamica dihnigiisa mushakhas ku ah oo qof haba ahaade, laakiin laysa bismihi alkhaasi bih, ismigiisa oo khaaska ahaa maaha. Maxaa yeelay daa waa mawduucun likulli mushaari, wax alla wixii farta lagu fiqayo o dhan baa daa kaa lo odhani, kaa kolkaa cid gaari dee ma laha. Naxwu qowlihi tacaala weeyi kolka damiirka lagu keeno haddaba qul huwa Allah, wuxuu sheegayay calamkii, aw ishaaratihi aw gayri dalik. Naxwu qowlihi tacaala qul huwa allaahu axad. Waayahay, wuxuu imika miaal uga dhigay liiraadi mithaalun laa yuraadu lmusanifu lahu calaman lima dukira tanbiih. Waa tahay, bal waan eegayna halkaasi way hoos martay, ma aan eegin cilmi maxaad arkay aw ishaaratihi aw gayri dalika. Naxwu qowlihi tacaala qul huwa allaahu axad, oo kaas wuxuu noqonaya can ixdaarihi bidamiirihidaas. Waa sax. Wa minhaa waxaa ka mid a atabaruku, tabaruk baa wey. Naxw muxamadun rasuulullah yaa tidhi, tabaruk ahaan yaad u keentay. Waa tahay, wuxuu yidhi waa fii maqaamin, maqaam weeye buu yidhi. Fii maqaamin waa maqaam lagu garanayo risaaladiisa, dad mu'miniina, muxamadun rasuulullahi. Wa minhaa waxaa ka mid a ataladudu bidikrihi, dikrigiisa oo la macaansanayo. Naxwu muxamadun yajibu calaa kulli axadin maxabatuhu, maxabadiisa ayaa ku waajibtay buu yidhi. Wa minhaa waxaa ka mid ah alictinaa'u bisha'nihi, sha'nigiisa oo la danaynayo, loo cinaayoonayo, imaa litarghiibin, ama waa jeclaysiin, aw taxdiirin, ama waa digniin, aw tanbiihin, ama waa baraarujin. Wa huwa almuraadu biqowlihi, waa ka uga jeedo cinaayatinta uga jeedo weeye ictino, waa cinaayada. Mithaalu lawal, kii ahaa targhiibka ahaa, zaydun sadiiquka falaa tuhmilhu, Zayd waa saaxiibkaaye ha ihmaalinin, ka warhay ninkaasi. Waa alictinaa'u bishani waxaad ugu keentay. Haadaana maad odhanin, huwana maad odhanin, waa tahay arajul ina maad calam baad ka cabirtay. Waxa weeyi alictinaa'u bishani. Wa mithaalu thani, taxdiirkiina, zaydun mukhaadicun falaa tarkan ilayhi, haw eelan. Wa mithaalu thalith, tanbiihiina, zaydun zayd laa yanbagii alijtimaacu calayhi, ijtimaac lagu kulmaa in lala kulmaayi ma habboona ayaad isagana aad tidhi. Idaa qiila dalika tanbiihan cala ana fiihi maa yuujibu maa dukira lilghaflati canhu. Waa tahay. Wa min dalika waxaa ka mid ah atafaa'ul baa ka mid ah, tafaa'ul la tafaa'ulayo na waa ka mid. Naxwu sacdun fii daarik, Sacad baa daartaada jooga. Waa wax kolka la xusuusanayo, yacnii qofku liibaan xusuusanayo oo tafaa'ul fa'li ayaa ku jira. Sacdi baa ku sigaya haddii lagu yidhaahdo waa khayr, sacdi baa weeye. Innagu luqadeenna waxyaaba caynkaa waynu nidhaa. Watadayuru iyo tada'ur, tashaa'um, ay tashaa'um baasaysi la baasaysanayo. Naxwu asafaaxu fii daarik, safaaxii dhiigdaadyaha ahaa ayaa daartaadii jooga. Calam haba ahaado, laakiin haddana macaani laga milicsado iyo calamiyo badan baa macno laga milicsadaa. Aw itasjiilu cala asaamici wagayri, ama waa saamicoo wax lagu sajilayo lagu qorayo, kamaa taqadama, sidii amhiladii hore ee aynu soo marnay tasjiilka aynu ku soo hormarnay. Kolka qofka wax laga qorayo, rasiid laga qorayo, hebel baa waxaa qiray inaad tidhaa ah, inaad odhanin kanaa waxaa qira iyo ninkiiba iyo aanad odhanin, caddaysa magaciisa, hebel hebel aad tidhaahdo oo tasjiilku sidaa ku yimaado. Wa minhaa waxaa ka mid a atacdiim baa ka mid ah. Naxwu muxamadun sayid alanaami, waxaad ugu keentay iminka tacdiim baad ugu keentay. Waa tahay, naxwu muxamedun sayid alanaami. Wa minhaa waxaa ka mid a alihaanatu, ihaano. Naxwu musaylimatu, musaylima kadaabun, waa kadaab. Wa minhaa waxaa ka mid a alkinaayatu, kinaaye can macnan, macno laga kinaayoonayo, yasluxu lahu alcalamu, calamku au u suuban karo. Macnaad kaga kinaayoonaysaa calamkaasi au u suubanayo. Naxwu abulahabin facala kada, Abulahab baa waxaa sameeyey. Ma aha hadda Abulahab kii tegey kaad u jeedaay, mid qof kaloo imika wuxuu sameeyey baad leedahay Abulahab facala kada wa kada. Kinaayatan waxaad kaga kinaayoonaysaa can kownihi jahannamiyan, qof ehlu naar ah oo jahannami ah inuu yahay, binadari kolka loo eego ila alwadci alawali, wadcigiisii hore kolka la eego, wadcigiisii hore kolka la eego, alidaafiyi ee idaafiga ahaa intaan calamka laga dhigin. Muxashigeennu wuxuu yidhi: lianna macnaahu, macnihiisu wuxuu ahaa buu yidhi, ay macna hada alcalami, acnii Abaa Lahabin, binadari ila alwadci alawal qabla jaclihi calaman. Walmuraadu macnaahu almajaaziy, faina mulaazima annaari wa mulaabisaha bixasabi alwadci alawal macnan majaaziyun lahu, lianna almacna alxaqiiqiya lahu, macnaha Abulahab xaqiiqadiisa hore, annahu abun linnaari, inuu naarta aabbo u yahay, wanaaru bintuhu, naartuna gabadhiisii ay tahay. Abuu Lahabin naarta aabbaheed waa kii hore sidaasuu ahaa waa yahay. Walaakin lam yuqsad hada almacna alxaqiiqiyu lihada tarkiib, laakiin macnaha marna looma jeedo aslan, asal ahaan, licadami sixatihi fiih. Walxaasilu ana hadihi alkinaayata, kinaayadani, mabniyatu waxay ku dhisan tahay calaa majaazin, majaaz ayay ku dhisan tahay, majaaz ayay ku dhisan tahay, oo waxaa looga guurayaa macnaha kolka lagu dhawaaqo Abulahabina annahu mulaazimun linnaari, inuu jahannami au yahay ayaa looga guuraya. Waa kan kuu sharxaya, eeg. Wa minha alkinaayatu can macnan yasluxu lahu alcalamu, naxwu Abulahabin facala kada. Kinaayatan waxaa lagaga kinaayoonaya can kownihi, ahaanshihiisa, jahannamiyan, ehlu naaru yahay, binadari kolka la eego ila alwadci alawali, wadcigiisii hore, alidaafiyi la haanii, macnaha ka dambe ma aha, allaqabiya ee naanaysta ah een ma aha, lianna macnaahu ina macnihiisu calamkaa Abaalahab ah macnihiisu mulaasimu naari, naarta kii laazimay weeye, wa mulaabisuhaa ee dhex galay. Wayalzamuhu kolkaa waxaa laazimi annahu mulaasimu naarkaasi jahannamiyun, inuu jahannami yahay. Fa yakuunu wuxuu kalaamku noqonay intiqaalan, guurid laga guuray, min almalzuumi, malzuumkii laga guuray oo ah mulaasimu naar loo guuray, ila laazimi, laazimkii loo guuray oo jahannamiga ah. Waa maxashigeenu inoo bayaamiyey: min almalzuumi wahuwa mulaazimu naari ila laazimi loo guuray wahuwa aljahannamiyu. Wa hada alqadaru, qadarkaasi haddaba intiqaalkaa macnihii mawduucihilahowga ahaa laga soo guurayo ee macnahan kale ee iminka la milicsanayo ehlunaarnimada ah, kaafin, wuu kaafiyaa, filkinaayati, kinaayada wuu inagu fulan yahay. Kolka qofkii la yidhaahdo Abulahab baa waxaa sameeyey la yidhaa ama Abujahal baa waxaa sameeyey la yidhaa, in xusuusadaa lagu xusuusanaya magacii hore uu imanayo kinaayo ahaan kifaaya bay ku tahay buui. Walayse almuraadu, macnuhu ma aha, anna waadica haadihi alkunyati, kunyadan kii hortii hortaba dejiyey, laxada wuxuu milicsaday min almakniyi bihaa, qofkan uu ku kinaayooday u bixiyey, daalika almacnaa, macnaha jahannamiga abuu milicsan jiray ma aha luqatan, luqada, lianna daahira khilaafu wey. Ina Cabdulmudalib kolkuu Abulahab u bixinaayey marna uma jeedin isagu mulaasimu naarkaa, marnaba uma jeedin, laakiin waa macno dambe oo laga wada fahmaayo. Sida qofka Sacad la yidhaha, kolka Sacadun fii daarik la yidhaa waa la fahmayaa. Dhiiggii cabkiiba aqalkaaga jooga haddii la yidhaa, macnahaasi waa la milicsanayaa. Kan kolka joogana waa la milicsanaya. Waxaa la yidhahaa hunaak qisa, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu u soo galay Mucaawiya ayuu u soo galay. Markaasuu yidhi Sayid Mucaawiya, wuxuu yidhi: haadaa Ibnu Cabbaas wa camuhu Abulahabin. Waa Ibnu Cabbaasoo adeerkiina Abulahab au yahay. Wuxuu ka yar weecanayaa inuu nebiga in adeerkii weeyaanu yidhaa iyo Cabbaas baa u adeeri iyo uu iska dhaafo. Waa ta intii yareyd ee kolkaa radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay saxaabadu waa wada macfi weeyaane. Waa tahay, ayuu yidhi: haadaa Ibnu Cabbaas wa camuhu Abaa Lahabin. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, hada amiiru lmu'miniin wa camatuhu xamaalat lxadab. Inay wixii Mucaawiya is ilowsanaa inay xamaalatulxadab eddadii ahayd buu ilowsanaa. Kolkuu hada amiiru lmu'miniin buu yidhi, wa camatuhu xamaalat lxadab buu yidhi. Yaa Mucaawiya, low ra'ayta camii Abaa Lahabin calaa camatika fii naari jahannam. Markaas inahaa alsinatu Bani Haashim, waa carabkii aftaamadii reer Bani Haashim weeyaan buu. Qisaba qisay ku xasuusisaaye. Waxaa kaloo maalin maalmaha ka mida u soo galay qola Mucaawiya u timiday. Markaasay yidhi: man sayidukum? Markaasay yidhaahdeen: haada wama smuhu? Kolkaasuu yidhi: Shariik ibnulacwar. Aadna wuu u fool xumaa, aadna wuu u fool xumaa. Markaasuu yidhi: anta damiim, anta damiim wa shariik, anta damiim buu yidhi, waljamiilu khayrun wasaaxibu aljamaali khayrun min addamiim washariik, wamaa lilaahi shariik, wabnu acwar wasaliimu Axsanu min alacwar, fa bima sutta qowmak, maxaad reerkiina madax ugu noqotay buu yidhi. Sidanabaad u foolxun tahay buu yidhi. Shariik baa magacaagana la yidhi, shariik, Ilaahay wuxuu shariik yeelay, shariik yaaba lagu yidhi, waa magac xun isna. Ibnulacwar ayaana la yidhi buuri. Anta Mucaawiya buuri, wamaa Mucaawiya ilaa unha alkalbi allati istacwat, ay ciyaya weeyaa Mucaawiya, cawaa yacwii, ay dhidigoo ciyaya, waxay Carabta ula baxday mooyaane, ay dhidigoo ciyaya weeyi buuri Mucaawiya. Waa wabnu xarb wabnu sakhrin buuri, waa ibnu Sakhr, Abu Sufyaan Sakhr baa la odhan jiray, wabnu sakhrin buuri, wasahlu khayrun min asakhri, wabnu xarbin buuri, wasilmu khayrun min alxarbi buuri, wa Umaya buuri, awowaaga kalena waa Umaya buuri, wa Umayatu tasqiiru amatin buuri, fa bima sirta amiira almu'miniin buuri. Maxaad ku noqotay buuri intaasaad wadataaye? Mucaawiya unha alkalbi alcaawiya, ay dhalayoo ciyaya ah, unha alkalbi alcaawiya, ay ciyaya ah, ay dhidig oo ciyaya ah, sakhar oo dhagaxa, xarbi oo xarbi ah, Bani Umaya waa awowyaalkii uun, Umaya oo tasqiiru amatin, fa bima sirta amiira almu'miniin. Yani dulqaad buu Ilaahay siiyo, xaliim buu ahaa sayidku radia Allahu tacaala canhu, xaliimana waa dulqaad leh iyo ahaa. Walaysa almuraadu ana waadica hadihi alkunya laxada min almakniyi biha dalika almacnaa luqatan, lianna daahira khilaafu, id qiila, waxa la yidhi, inamaa sumiya bidalika, waxba sidaa loogu magacaabay, Cabdulmudalib ugu magacaabay magac naareed kama uu arkaynin ee kolkuu lahabka lahaa olol naareed iyo waxa kama uu arkaynine, inamaa samaa bidalika, Cabdulmudalib wuxuu ugu magacaabay ama sumiya bidalika lianna lownahu, lownkiisa kaana multahiban, olol ahaa, sida qofka belel oo kale aynu nidhaahno oo kale iyo waa tahay. Walmuraadu biabilahab waxaa looga jeedaa fi lmithaali, mithaalka, ashaksu lmacluumu, shakhsigii macluumkaabaa looga jeedaa. Waman fahima khilaafa maa talowtuhu calayka, ninka ka fahma waxyaabaha aan kuu soo sheegay waxaan aan ka fahma, fayakfiihi, waxa kaafiyey buu idhi, raddu Sacdi calayhi, Sacad sharaxa talkhiiska Sacdi, Sacdudiin iyo raddigiisa iyo kifaaye ah buu idhi, fii sharxi alasli, talkhiiska sharxiisa uu kaga hadlaayay iyaa radiyey buu idhi, keen naftiisa oo ka soo qaadqaadaya meelaha xooga. Wallah subxaanahu wa tacaala.